Walaale ma aane in wax la yeelana ma aan rabi, inay wax yeelaanna ma aan rabi, balse waxaan kuu sheegay cagmadhigoo adiga laftigaaga hadda markii loo jeedo, walaala, waad buunbuuninaysaa oo waxaad ka dhigaysaa waxaad dunyo qasantay. Oo dee maxaan kuu sheegaa, Puntland ay isku qasantay. Puntland nabad baa ka jidha, wanaag baa ka jira, horumar baa ka jira, cadaalad baa ka jidha, maasha Allah.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida dadka kale ee tartamaya meel kastoo tartan uu ka dhacayaba, waxa uu qaaday inta aan la dooran 8-dii Janawari 2014-kii in uu sameeyey ololihiisii doorashada oo uu meelo badan ka khudbadeeyey, isagoo muujinayey shakhsiga uu yahay, reer Puntlandna u sheegayey cidda uu noqon doono iyo fikirka uu wato iyo sida uu u jecel yahay inuu Puntland uu hormariyo, halkaasna uu ka sii wado dadaaladii la bilaabay 1998-dii. Hadalladii uu jeediyey xilligii doorashada markaynu soo qaadanno, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bishii Nofembar 2013-kii oo uu isu diyaarinayey doorashada 8-da Janawari 2014-ka, waxa uu si qeexan u sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo u warramayey idaacadda lagu magacaabo Daljir oo ka mid a idaacadaha Puntland, inuu ku dadaali doono inuu saxaafadda xorta ah ay madax bannaanaan doonto, warbaahintuna iyadoo faafreeb aan lahayn ay noqon doonto mid iyadoo hadalladeeda gudbisa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa waraystay tifaftiraha iminka idaacadda Daljir oo iyada lafteedu ka mid a idaacadaha hawada ka maqnaa ilaa iyo 12 maalmood Ramadaankii aynu ku jirnay ee sannadkan. Cabdifataax Cumar Geedi oo tifaftiro ka ah ayaa Nofembar 2013-kii, markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololaha doorashada uu ku jiray, waraysi la yeeshay dhinacyo badan taabanayay, gaar ahaan kuwani ay quseeyaan arrimaha xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Iyagoo sheekaysanaya weriye Cabdifataax iyo madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa tan.
Walaal, anigu intii in ka badan sana, yani inta aan jiro kala baro bar, anigu waxaan ka imid waddan dimuqrasiyad ah oo dadku madaxweynaha lagu qabsado wax yar oo mithqaala daratin oo aadan islahayn waa wax weyn. Marka in saxaafaddu xor tahay, in dhaliisha la tilmaami karo, in dadku kula hadli karaan, in aad ogolaato sixitaan, waa dowladnimaday ka mid tahay. Yani nidaamka dowliga ah oon ku soo koray anigu aan ku barbaaray, wax ku bartay, ayaa saa u shaqaynaya. Dimuqrasiyad dhab ah, xor ah, dadku uusan cidna ka baqaynin, madaxweynaha wixii la doono laga sheegi karo, sax iyo khaladba la oran karo, loona dareeri karo, ayaan ku soo koray, waxna ku soo bartay. Marka waan aaminsanaha walaalle, uma arko hadda sida dadka qaarkood u arkaan, haddii wax lagaa sheego in qabiil wax laga sheegayo, haddii wax lagaa sheegay in qoys wax laga sheegayo. No, waxaa tahay public figure baa tahay, dhaliisha waa lagu soo jeedinayaa.
Madaxda Afrikaanka waxay jecel yihiin in la ammaano, xumaantoodana la qariyo. Haddii dabcan kuwa Soomaalidana la sheego waxyaabaha ay bi'iyaan, waxayba ka xigaan baa la yidhi xarig iyo dil inay uga jawaabaan. Dabcan waad ogoshahay in lasoo bandhigo wixii khalad ah oo dowladdaad ogasho xaqiiqna ku salaysan.
Anigu dabcan qof Puntland citizen ah ama dhacayso in loo xiro fikirkiisa siyaasiga iyo fikirkiisa shakhsiga midba. Waa ballan qaadi inaan loo xiraynin, aan lagu waxyeelaynaynin, anse dadku ay yeeshaan platform dhab ah oo ay fikirkooda ku gudbiyaan. Weliba waxaan rabnaa in tviyada iyo raadiyoyaasha dowladdu ay leedahay, kii hadda masalan dowladda Trump noogu deeqday waqtiga aanu ra'iisul wasaaraha ay noogu deeqday, in fakarka xorta oo shacbigu ay ka baxaan, in ururada bulshada ama waxa civil society-ga ha noqdaan dhalinyaro, haween, ganacsato, maxaa la yihahdaa, culamaa uddiin, oday dhaqameed, in ay fikirkooda dhiibi karaan. Sababta bulshada taa weeye, waa focus groups-kaas, dadkaas bay ka kooban tahay bulshadu. Marka urur ahaan, shakhsi ahaan, gobol ahaan, inay u gudbisan karaan fikirkooda si xor ah, wixii xunna u sheegi karaan, u tilmaami karaan, wixii saxana ay u boorin karaan.
Dastuurka Puntland marka laga hadlayo xorriyadda hadalka, wuxuu leeyahay qof kasta fikirkiisa waa uu soo bandhigi karaa isagoo maraya wadiiqooyin badan, sida banaanbax, ka hadal warbaahineed, hab suugaaneed, qoraal iyo weliba kuwo kale. Waxaana moodaa taasi inkastoo ay dastuuri tahay misna inaan lagu dhaqmin. Qofkii dabcan qodobadaas mid ka mid a sameeyana loo arko mucaarad iyo daldumis inuu yahay. Ma ogolaanaysaa in ay dadku aragtidooda u madax bannaanaadaan sida dastuurku dhigay?
Dabcan waa taan sheegay, waxaa weeye dastuurka waanu qoranay, laakiin kuma dhaqanno. Dastuurka haddii aan lagu dhaqmin, Waa xaashi kama duwana, yani xaashidaas yani sokorta lagu beeganayo waxba ka u duwanaanaya ma ay jirto. Marka dastuurka wuxuu u baahan yahay ku dhaqan, wuxuu u baahan yahay in la dhowro isaga laftigiisa, wuxuu u baahan yahay inuu adiga ku dhowro. Sababta fiiri walaalkiis, haddii dastuurka lagu dhaqmi lahaa qofka adiga laftiga xataa waa nabadgelaysaa. Markii dastuurka aad damcdo inaad wax xun samayso, aad eegto dastuurka, aad tirahdo wallahi qodobkaasaad jibinaysaa, oo aad dib uga gurato, adigiina waad dhowrsoomaysaa oo yani qof dhowrsan baad noqonaysaa. Ma garatay? Yani xaaraan baad ka dhowrtoomaysaa ood yani ka dhowrsanaanaysaa, tuuganimaad ka dhowrsanaanaysaa, eex baad ka dhowrsanaanaysaa, qabyaalad baad ka dhowrsanaanaysaa, cadaalad darre inaad samaysaad ka dhowrsanaanaysaa, jawrfal qof bini aadan ah oo aad aakhiradii yani aakhirana aad dembi ku gasho inaad dhibaataysaad ka dhowrsanaanaysaa. Marka dastuurka fiiri inaad dhowrtaahi.
Madaxweyne, sanadkan hadda 2016-kii adaa ugu badnaa shaashadaha wax ka soo baxa oo qabyaalada diida oo Soomaaliya yidhaahda 4.5-ka ha laga saaro. Aayad Qur'aan waxay tidhahaa: "Ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Madaxweyne, aayaddaas waxay sheegtaa in dadka lala yaab ay leeyihiin dadka wanaagga fara oo hadhowtiin ayago wanaaggii aan samayn xumaanta aada ayagoo kitaabka akrinaya. Qabyaaladii Soomaaliya aad diidaysay 4.5-kii Soomaaliya qabyaalada laga raro, shalayto waxaan u malanayaa gacantaada inaad ku miistay oo adigu aad qabyaalad horle gobolka aad u dhalatay iyo dadkii 20-ka sano waxay dowladda Puntland ka waayeen maanta kaa filayay.
Waa hagaag. Yacquub Maxamed Cabdallah arrinkan uu ka jawaabayo wareegtadiisu waxay ahayd Isniintii 4-tii bisha, 5-tii ayuu hadalkan ka dhawaajiyey, kadibna xabsiyada Puntland mid ka mid ah ayaa lagu xiray. Ilaa imikadaas barnaamijka hawada uu ku jiro waa uu xiran yahay oo xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaba daawada, su-aasha taagani waxa ay tahay ballamadii loo galay marka la fiiriyo maamulka sare ee dowlad goboleedka Puntland ee la xiriiray saxaafadda xorta ah iyo dadku inay fikirkooda dhiibo karaan, oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii uu ka dhawaajiyey muwaadin reer Puntlandihi inaanu xirmi doonin hadal uu yidhi awgeed, weliba faafreeb aanu lahayn. Ballantaasi ma la fuliyey mase lama fulin? Fikirkaaga ka dhiibo adoon cidna gaar u jaa'ifaynaynin. Universal TV, telefishinka caalamiga ee Universal, ayaadna barnaamijkan toos uga dheehanaysaan biidni illahi kariim. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, calaykum asalaam. Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalo, Maryam baa laydhahaa, waxaan joogaa.
Ha, TV-gaagu waa dheer yaha Maryan, TV-ga gaabi walaal.
Haye walaalo macaan, haye.
Ha, gaabi.
Sweden baan joogaa bowe.
Soo dhawow, Sweden baad joogtaa. Barnaamijka ma daawanaysa walaal?
Ha, Maryan Cakoley baa laydhahaa walaal, lacagta waa daawanayaa.
Haye.
Runtiina maxaan kuu sheegaa, aad baan u jeclahay inaan ka dhiibtay ra'yigayga.
Waa ka dhiiba walaal. Seed u aragtaa suxufiyiinta warbaahinta qaybaheeda kala duwan in madax banaanidooda la siiyo, iyaga laftooduna ay shuruucda iyo nidaamka ilaaliyaan? Arrintaa maxaa diidaya kula taha?
Walaal macaane, in wax la yeelana ma aan rabi, inay wax yeelaanna ma aan rabi, balse waxaan kuu sheegay cagmadhigoo adiga laftigaaga hadda markii loo jeedo, walaala, waad buunbuuninaysaa oo waxaad ka dhigaysaa waxaad dunyo qasantay. Oo dee maxaan kuu sheegaa, Puntland ay isku qasantay. Puntland nabad baa ka jidha, wanaag baa ka jira, horumar baa ka jira, cadaalad baa ka jidha, maasha Allah. Waxaa weeye.
Haddii aad barnaamijka la socotay, waxaan ku bilaabay inay ahayd Puntland caaqilinteeda iyo odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo aqoonyahankeeda kuwii ugu horreeya Soomaali isu tegey oo wanaag samaystay, intaasoo madaxweyne ay soo mareen, kadibna ballamo badan oo la galay laga baxay. Arrintaa marka laga dhawaajiyo, Puntland miyaa duulaan lagu yahay, Maryan?
Maya, waxa weeye waan ogahay, anigu waa u dhuun daloolaa ree UK-na waa kula ahay cagmadhigo, dhowr jeerna meeshaan waa ka hadlay. Waan u dhuun daloolaa Puntland. Waxaan ahay qurba joog Puntland u dhalatay baan ahay, A to Z-na ka warqabtay ilaa Cabdiweli uu madaxweynenimada qaatay ilaa Faroole uu ka dhacay.
Si fiican.
Wax badanna waan ka ogahay. Waxa weeye mid buur saaran oo koox la tegay iyo mid maxaan kuu sheegaa suxufi isku sheegay oo waxaan daw ahayn ama waxaan wanaagsanayn ku hadlay, mid maxaan kuu sheegaa Mudug laga bedelay oo caytamaya. Waxaa weeye madaxweynaha iyo maamulka in loo hogaansanaada wanaagsan.
Maryan, tusaale yar baan ku siinaya adoo raalliya. Halkan waxaan ka sii daayey 28-kii bishii Abril 2013-kii barnaamij hal saac iyo bar socday oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegey magaalada Garoowe, uuna soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Suxufiyiin badan oo Puntland ka howlgashay iyo kuwa aan ka howlgelinba xarunta madaxtooyada ayay tageen.
Intoodii badnayd waa dhibaataa loo geystay. Halkan baan ka sii daayey weriyaha wiilka ah ama gabadha ah ee u tegey madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka shirkoodii jaraa'id oo iyagu sharfaya dowladahoodii, in qorayga dabadiisa lala dhaco haddii ay dhacday oon halkan ka sii daynay, ma duulaan baynu ku nahay Puntland, Maryan?
Walaale, maya. Haddii ay dhacdo, inaysan dhicin bay u badan tahay 99%, balse hadday dhacdo waa qadaf. Dadkan, maxaan kuu sheegaa, wariyayaashana waxaa wanaagsan waxbarashadooda inay ka run sheegaan oo si fiican ay u bartaan weyga wax loo sheego. Duulaan hadday ku yihiin iyo mucaarad hadday yihiin ba, waxaa weeye dawladda uma dulqaadanayso, run baa la sheegaya.
Waa hagaag. Hal su-aal baan ku weydiinaya, Maryan. Barnaamijka bilowgii ma la socotay?
Nacam, of course.
Madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ololihiisii doorashada ee November 2013-kii hadalkiisii ma xasuusataa uu yidhi ma dhacayso muwaadin reer Puntlandna hadalkiisa uu sheegay in lagu xiro, ma yidhi?
Anigu dabcan qof Puntland citizen ah ama dhacayso in loo xiro fikirkiisa siyaasiga iyo fikirkiisa shaksiga midba. Waa ballan qaadi inaan loo xiraynin, aan lagu waxyeelaynaynin, anse dadku ay yeeshaan platform dhab ah oo ay fikirkooda ku gudbiyaan.
Ilaa iyo hadduu qirsan yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa hagaag. Agaasimaha guud ee Radio Daljir 12 habeen ayaa idaacaddii Ramadaan ay xireed. Arrintaasu maxay ku dhacday?
Haddii wadankii, walaala, waxaan jirin laga sheegayo oo maxaan ku sheegay ay kaba usoo gashadeen, camerana usoo qaateen dad aqoonyahan aan ahayn oo xilmagarata ah, dawladdii inay, maxaan kuu sheegaa, bacarinka ahayd oo haddeer, maxaan kuu sheegaa, dhexda xiratay inay baabiyaan, walaala macaane, waxaa weeye waajibkoodaa la siinaya. Run baa kuu sheegayaa. Dadku waa inay ka fakeraan waxa ay barteen iyo waxay baahinayaan iyo maxay dawladda u keeni kartaa oo dhibaata uma ogitaan.
Maryan, maadaama ay tiri qurba joogta aqoon-yahankaa baan ahay, Puntland xoogaal baanu ahay, haddii ay dhacdo in weriya khaldamo, wiil iyo gabar wuxuu doona ahdo, telefishon, raadiye, maxkamado iyo cadaalad ayaa ka dhisan Puntland. Maxaa loo marin la'yahay oo caadi loogu xirayahay kula tahay?
Walaala macaana, hadal badan ahaan ma buuxiya. Adiga laftigaagaan ku leeyahay waxba ha buunbuuninin, cagow cagmadhigow, waxba ha buunbuuninin. Puntland waa nabad, waa wanaagsan tahay. In yar haddii lagu xadgudbayna waa la saxayaa completely. Annagaa taas kaa og, waa la saxayaa.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, adoo aan kugu faraxsanahay inaad barnaamijka Maryan igala qayb gashay, aniga Cagmadhigaa la yidhaahdaa. 1980-kii ayaan Radio Muqdisho bilaabay. 2016 baa Alla igu gaarsiiyey, maasha Allah. Ama Raadiyo Muqdisho ama BBC ama Universal, barnaamij aan ka daayana weligay qof kuma dulminin. Haddii barnaamijku dadka i daawanaya uu u roon yahana way ammaanayaan, hadduusan u roonayna way idhaliilayaan, waana u diyaar baanahay. Ha u qaadan inaan Puntland duulaan ku ahay. Puntland duulaan kuma ihi, Soomaalina duulaan kuma ihi, shaksina duulaan kuma ihi. Taasaan jeclahay inaan kula wadaago ee maiga qaadanaya fikirkaas adigoo Sweden joogo, Maryana?
Walaala macaane, waad mahadsan tahay. Haddii aan farxaan hadalkaygu uu kula yeeshay oo dee aad ka xumaatayna, raalli ahow. Waxaa tahay, maxaan kuu sheegaa, Cagmadhigow, waxaa tahay weriye qadiimaa tahay. We know that wadanku intuu nabad ahaa, Wadanku intuu nabad ahaa.
Si fiican.
Laakiin walaala macaane, marin waxaa jira la buunbuuniyo iyo, maxaan kuu sheegaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, alla yaa Ciise xafidullah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xafidullah baanu leenahay.
Aad baad u mahadsantaha, Maryan, adoo jooga Sweden. Waa kuu mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qayb gashay, waana rajaynayaa kuwo kale.